Subax annagoo idin mana sheeganayna mana aragteen. Dhulka miyaanu idinka leenaha? Mase idinla tahay Isaaq hadduu Dhulbahanta ka adkaan lahaa oo Dhulbahanta baabi'i lahaa inaa idinku dhul haysan lahaydeen? Waan guursadaa ragga, markaan garan waayana waan furaa. Ceeb malihi. Adeer Fiime Yuusuf Quja la yidhahdaayo, nimaan saa u soo hagooganoo Yuusuf Qujo u imanoo go'shaana soo qaadan, aniga lagu hayga saama kala yidhaahdo, ma garata? Dhilla reerkooda ma dagaal geliso, dhilla reerkooda magac iyo sharaf kuma yeelato, dhilla reerkooda mandate kuma yeelato, dhilla 10,000 oo nin ma dagaal geliso. Horta taana taas idin kale anigu kusoo hagaago isku luuqadaad qoraysaani waa idinkan iga dhammaan lahay in xashisheeyuhu igu odhan bay igu yidhaahdaan. Waxaad moodaa mukhbaarada inay u furan yihiin. Dhillo gabadha jirkeeda ka qanacsata khamrigay cabta. Haddii mukhbaarada idiin furan yihiin oo mukhbaaradda naagaha lagu kireeyo idiin furan tahay, aan idinku imi, waa run, waxaan ahay dhillo. Haddii ta khamriga lagu iibiyo aan idinku imi, aan caddeyn haystaan aad iga iibiseenna, waan ahay. Aanay ahayn haddaan taas idiin furnayn, war waad iga qaldantihiina, deega xishooda. Haddii sidii Yibri aan isku banna sheegano subax walba oo Fiima Yuusuf Quuje markay ka hadasho Siciidan ay tiradaan Falastiin ee waan ku xoraynay, laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah, qofku tanuu gaadhuu leeyahay. Ma inaan weligii idin aamusnaanayaad moodeen? Maalin baan qarxayaa oo bug odhanaya. Weliba anigu dadka munaafiqiinta meye, aniga warkaygu wuu cad yahay. Ma waxaa rabtaan oo caqligiina ku fakaraysaan, Dhulbahantow, in marka adeerada idiin caaya in Cabaashiya Faratoon maagaya baacsanaya, weliba idin leeyahay dhiiggooda idiin xalaalana aa qosashaan? Marka kuwa carruurta iga dhalay aan maagaye qoriga u sito dhiiggooda aan daadinaya qosashaan, marka gabadhnimadeeda la caayaan inaad tirahdaan ciddan ha loo hanrado? No, anaa diiday taa, anaa diiday. Cumar Maxamuud waa tolkay, tolkayaan jecelahay, ma jeerteen ugu jecelaa, laakiin way iskay nacsiiyeen. Waxayna isu kay nacsiiyeen waxaan shisheeyuhu igu odhan bay igu yidhaahdaan. Waxaad moodaa mukhbaarada inay u furan yihiin. Dhillo gabadha jirkeeda ka qanacsata khamrigay cabta. Haddii Cumar Maxamuud oo mukhbaarada idiin furan yihiin oo mukhbaaradda naagaha lagu kireeyo idiin furan tahay, aan idinku imi, waa run, waxaan ahay dhillo. Haddii ta khamriga lagu iibiyo aan idinku imi, aan caddeyn haystaan aad iga iibiseenna, waan ahay. Aanay ahayn haddaan taas idiin furnayn, war waad iga qaldantihiina, deega xishooda. Odayaal quujo laaleego, guddoomiyeyaal degmooyina iisoo qorayay. Dhulbahante hiil Harti iyo mid Daarood meeshu ka jooga waa la yaqaan. Subax kaliya Dhulbahanta mana sheeganaya, mana aragteen? Hal subax annagoo idin mana sheeganayna mana aragteen? Dhulka miyaanu idinka leenaha? Mase idinla tahay Isaaq hadduu Dhulbahante ka adkaan lahaa oo Dhulbahanta baabi'i lahaa inaa idinku dhul haysan lahaydeen? Idinkana Habar Gidir baa idinka adkaan lahayd, saacadda qaadan lahaa Gaalkacayo, Garowana Isaaq waa iman lahaayo, yoocada meeshuu socday waa Garow. Runta aynu isku sheegno, isku dan baynu nahay. Dan gaaraad aniga ii gasheen ma jirto, dan gaara oo aad aniga ii gasheen ma jirto. In adeer beenta aan la caayay hadal lama badiya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin waliba intuu ii joojiyaan u joojinayaa. Anigu raggiinni iyo dumarkiinni waan kala garan laahay. Bal meel ay idinku soo hagaago isku luuqadaad qoraysaani waa idinkan iga dhammaan lahay. In adeer Fiime Yuusuf Qujo la yidhahdaayo, nimaan saa u soo hagooganoo Yuusuf Qujo u imanoo go'shaana soo qaadan, aniga lagu hayga saama kala yidhaahdo, ma garata? Waan guursadaa ragga, markaan garan waayana waan furaa. Ceeb malihi. Dhilla reerkooda ma dagaal geliso, dhilla reerkooda magac iyo sharaf kuma yeelato, dhilla reerkooda mandate kuma yeelato, dhilla 10,000 oo nin ma dagaal geliso. Horta taana taas idin kale. Anigu gabdhaha Cumar Maxamuud baana caayeen, gabadh reer kalaana caayeen. Nimanka doqmaha ee 60 jirada iyo 70 jirada ee caaya ku jiraan, haddii Dhulbahantoo dhan idinka aamusa inaad gabadhnimadeeda caydaan, idinkaga aamusi maayo, idinkana yeeli maayo. Anyway, subaxaad hubka dhigtaan baan hubka dhigayaa, subaxa tolnimo ogolaataan baan ogolaanaya. Inanka yaree Jarmalka jooga ee 21-ka jeer aniga lifeka iga soo caayay ee wiilka cabtooyga ay soo diro, ila isagu ilama hadli karee, Dhulbahantu yaa iska dhisayaayo haddeer waa kaa loo isticmaalay halganka Dhulbahanta idinkaa suurad xumeeyey. Cumar waxaad ku caydeen Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud baad ku caydeen, Ugaadeen baad ku caydeen, Hawiyaad ku caydeen. Magacayagii intaaba idinkuma qabsan oo idinma odhan dhigan. Laakiin Fahiimo markay marayso, anigoo Cumar Maxamuud ka hadal oo Cumar Maxamuud soo hadal qaadin, marka aad markaan Deni ka hadlaba aniga ka dhammaan weydaan inaad qofnimadaydi iyo hoostaydi iyo dumarnimadaydi wax ka sheegtaan, anna idinka dhammaan maayo. Intaad ii joojisaa labadeen baad ii joojinaya. Tolnimada aniga caydaan baa Dhulbaanta inaa u hilistaan waxaa kaga bedelanaysaa gabadheeda tiradaan waa dhillo. Adeer, ma jirto taas. Adduunyada qof laba jeer dhintaa ma jiro, hal mar baa la dhimanayaa. Taasna taasaan ka leeyahay. Dumarkan anigu naaga lamaba hadlaba, naaga waa kala tagnay, raggoodii baan safaran lahanay. Maxaan dumar iskuga sheegina? Laascaanoodna ciddii ku dagaalantay aan mana sheegan, ee aan cidna u mana sheegan, ee Warsangeli leh, ee Dashiishe leh, ee Cismaan leh, ee Ciise leh, ee tulka guuda Harti leh, ee aan subax walba noo soo mana sheegan. Anaga idi xoreyn nin furin degan oo anytime xabadi ku bilaabi karto oo anytime hiilla kaaga baahan karaa inuu subax walba kuu mana sheegto, horsoo dhibaato maa. Teeda kale, Dhulbaantahan oo taariikhda idinka lunsan. Haddaynu reer Majeerteen abaal ku leenahay, Cumar Maxamuud baan abaal ku leenahay.
Oo kursi madaxweyne Puntland ku ilaalina oo madaxweyne Soomaaliya ku ilaalina oo Villa Soomaaliya inagu tagay. Horta taa aamina, adduunyada qof laba jeer dhimanayaa ma jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimana haddaad taliimada ogashihiin oo waxaa idinka gayo iyo waxaa idinka mudanahay aad garataanna, ahlan wasahlan, tol baynu nahay. Haddaad garan weydaanna, magac Daarood iyo mid Soomaali dhexdiisaaba waa idinkula dagaalamaya, dadkii idinkana waa iskiin tusayaa. Qof dadka caaya oo dadka ku aflagaadooda oo gabar reer dhalay kule dhilla sharmuuto, mukhbaaradaha idiin furan sheega, dhilooyinka isku aragtaa, mukhbaaradaha idiin furan khamriga ku gadaan, khamriga laydinkaga soo gata sheega. Dadka ka xishooda, reer Mudugo, afxumo cinda laguma jiiri kare. Ummadda ka xishooda oo dadka xishooda oo waxaan xaq lagu lahayn hanaga doonin. Anyway, haddaad soo barqabataan oo tolnimada garataan oo raggii aniga ay caayay ee qaar quujo laaleekaayeen raaligelin ay bixiyaanna asxan, haddii ay bixin waayaanna.
Waa inaad jihaysaa, maxaa yeelay maalina haddii la caayo, maalina la ciidamiyo, oo maalintii la rabana la caayo oo la caayo oo la aflagaadeeyo, maalintii rabana ciidan laga dhigto, dee waxay noqonayaa waxaan waxbaba ahaynba. Maalintaan rabana haddaan qaaraanka kuu soo doonto, markaan qaaraanka kaa qaatana haddaan ku caayo, dee waxa waa wax waali ah, waali waay. Marka waxaa laidinka rabaa, waxaan aa kala dhuumanaysaan oo aad rabtaan ilmo yar yar oo dhallinyaro ah dhiigooda iyo dhaqaalahooda inaad la shir tagtaan, adoo dana gooni ah ka leh, ama odayga ha ahaado, ama habarta ordaysa ha ahaado, ama ninka libaaxa ku raadinaya ha ahaado, oo d5 d5 libaaxa ku doonaya ha ahaado, ama ninka raba qolkiisa in la daawado isagoo D5 ku haysta. Dhallinyarada waxay u baahan yihiin dad aan dhadhamaraac ahayn oo jiheeya, dad aan waxba rabin, dad aan dhadhamaraac ahayn, dad aan falow rabin, dad aan rabin in la fiirsado, dad danaha dhallinyarada ka shaqaynaya. Majeerteen waxaa loo baahan yahay inay u soo kacaan, ay social media usoo galaan oo iyaga danahooda maxaa u dan ah reerkan in laga hadlo. Intaasaa loo baahan yahay. Laakiin ninka libaax raadinaya hadduu dhan libaaxaas islaan Dhulbahantaa, islaan Mareexaana gacantooday ku jirtaa. Haddaada D5 dhihinna ma helaysid libaaxaas. Haddii aadan daarowdoo ku haynin, qolkaaga lama daawanayo. Danihii dhallinyarada lagu burburinaya, ma liibaanayaasha lagu liibaanay? Ma liibaanayaasha lagu liibaanay? Annaga cid dhib aan ku qabno ma leh. 4.5 marka la dhahana, dee Dirtuna waa isku qoondo, Hawiyana waa isku qoondo, Digil iyo Miriflana waa isku qoondo, Daaroodna waa isku qoondo. Dhul marka la dhahana, dhulka Puntlandna wax ka degan tahay. Dir iyo adiga wax ma idinka dhexeeya? Maya, xumaan nagama dhexeeyaan. Adiga Hawiye wax ma idinka dhexeeya? Maya, xumaan nagama dhexeeyaan. Digil iyo Mirifle maya. Dadka kuu diidan inaa wax noqotid waa aya? Waa Daarood. Daarood waa cidda wax kuu diidan inaad wax noqotid, mustaqbal samaysatid. Isagana guriga ma xaaqdo, adigana gurigaaga inaa xaaqatid ma ogola. Maxamed Siyaad Baraataa ogeyd kugu dhigay, Farmaajo taa ogeyd kugu dhigay, Xamse Cabdi Baraataa ogeyd kugu dhigay. Qof Daarooda nolol kuuma rabo. Marka adigu way adigu ereygan Daaroodka maxaa ku daba dhigay? Marka adigu qabiilna Majeerteen baa ka tahay, maamulna Puntland baa ka tahay. Maamulkaagi Puntland ma haysataa? Nabad ma kuu yahaa? Difaacaaga adkayso. Qabiilkaaga Majeerteenka maxabad baa ku socota? Maya. Inta ay xabadda kuu imaanayso, ciidankaaga iyo sii dhisiga dhaqaalahaaga dhiso. Laakiin haddaad maalin walba meel ka xabada ridatid, berrina cid kuu asxaan samaynaysa aysan jirin oo kuu soo gurmanaysa, dee ma liibaanihii lagu liibaana ha noqonin. Ma liibaanihii oday libaax raadinaya yuusan ku howlgelinin, wiil yaroo falow raadinaya yuusan ku howlgelinin, siyaasi raba dhiiggaaga inuu wax ku doonto yuusan ku hoosgelinin, habar rabta qaaraan inay ururiso oo markay qaaraanka soo ururiso qayb inay ka reebato iyo qaaraanka kaa qaadanin. Habraha qaaraanka ururiya oo socda oo tallaydayda haya, waxgaaga aa u dhiibtid bay qayb ka reebtaan. Fahma, wiilkan hadduu qof dhaawacmo, qof soo salaamo maa jira? May, qofna kuma soo salaamayo. Marka adigu waxaad tidhahdaa, anigu maxaa dantayda ah? Anigu dantayda maxaa ah? Anigu dantaydu waa Puntland, dantaydu waa danta qabiilka, aragtidayda waa dhallinyaradayda inaan dhiso, wax soo saarkayga, danahayga. Hadda wiil yaroo Cadnaan la dhahaa shalay halkaa noogu imaaday, waa yar yaroo reer Mudug ah. Wuxuu yidhi maalmihii qiirada Daaroodka ay dhacaysay oo qiiro Jabaanka Daaroodka la waday baa wuxuu yidhi qol weyn baan lahaayo, alaab baan ku xayeysiisan jiro, waxbaan ku gadan jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan caayay buu yidhi beeshii Isaaq baan caayay, cay baan dabada u qabtay buu yidhi, babababababa. Wuxuu yidhi alaabta waxaan ka raadsan jiruu yidhi Hargeysa, cid wax isiisa ma jirtuu dhah, alaabta Hargeysa uma doonan karuu yidhi. Dhulbahantii markay wada dagaalameen.
Laba guuloodba way gaareen. Mar dhulkooda way qabsadeen oo sirintay ka tageen, markii labaadna way ka lacagaysteen. Odaygooduna waa guursanayaa. Wiilashoodii dhallinyarada ahaayoo dhanna way wada tahriibeen oo dibadday aadeen. Kuwaan Majeerteenka cid wax siisay ma aragteen horta? Hal wiil oo Majeerteenoo la leeyahay Gooja Cadduu ka soo dagaalamay oo dagaalka Gooja Cadduu ka imaado, dagaalkuu ku jiray oo ha loo cayaaro, game ha loo cayaaro, weli ma aragteen? Wiil Majeerteenoo la faaninayo oo la leeyahay dagaalka Gooja Cadduu ku jiray oo waa geesi ma aragteen? Qalas ku dhibci, ka carar, ku waxe kuwii waxaa qaatay reerihii baa wixii qaatay. Taliya Jaqaaq mid la dhaho oo miskiin ah baa maalin dhaweed wuxuu dhahay, aniga kiliibkii dhammaa oo Harti ma aragtay ay ku guulaysteen baan duubayoo hala ii cayaar. Mii Cabdi baa intuu kor usoo qabsaday iyo mid kale oo Dhulbahantaa wuxuu yidhi, dhegaysaa la yidhi, yaa ku yidhi dagaalan? Wallaahi inaa kelmad kale lagu dhi waa kiliibka dhan oo Isaaqa lagu burbursado, meegaga lagu qaato waay. Wuxuu ku leeyahay, yaa ku yidhi ii dagaalan? Yaa ku soo dirsaday? Harti maxaa la dhahaa? Animaa ku diray? Niyow, nin dhul waxaa tahay Majeerteena, nin waxaa tahay Cismaan Maxamuuda, nin Bahdiraa tahay, reeraad ka dhalatay baa lii, reerihiinna ha kuu cayaaraan, orodanayso. Waa Taliya Jaqaaq. Annaga harti hartiga ha nagula dhex marine. Iyagana kooda qaawan oo timaha raamale markuu meesha soo fadhiiso waxaa laleeyahay, alla Garaad, Garaad waa kii xabadda rida, Garaad waa kii Faysal Cali Bootaan soo qabtay, Garaad waa kii dhabardhabarka us. Marka walaale, annagu ma liibaanaha lagu liibaane ma nihin. Wiilal dhan oo Majeerteena meeshaa ku xasuuqmay, agoontoodii, kuwaa baraalis ah, kuwaa curiyaan ah, kuwaa isbitaallo yaalla, weli wax ka sheekaynaya ma aragteen? Weli wax intuu TikTok keena dhaha ha loo cayaaro ma aragteen? Weli wax dhaha wiilkaa waa Majeerteenoo geesi buu ahay, Laascaanu ku dhinta ma aragteen? Weli ma aragteen dhaawac lasoo bandhigayo laleeyahay dhaawacaas waa reerkii Majeerteenka ahaayo guryo loo dhisay ma aragteen? Dhaawac Dhulba hadda guryaha loo dhisaayo, ila Majeerteenku waa dhaawacmeene. Indhaha ma saarteen odayaashii ilmahan dabada ka kaxeeyey oo waday oo Laascaano geeyey? Ilaa kuwii Dhulbahantoo dhaawacmay, kuwii curyaanka ah wheelchair baa loo soo gaday, isbitaal baa loo sameeyey. Kuwa indhalahan indhala'aan ahaa naaga lagu daray. Kuwii indhaha beelo Majeerteenka wax naaga ku darsanaya ma aragteen? Curyaankii Majeerteenka wax wheelchair usoo gadanaya ma aragteen? Wax guri u dhisay oo dhahay kuwan waa dhaawacmeenoo Majeerteen weeye, waa dhaawaco meelahaasi yaalyaalaano, guri ha loo dhisa ma aragteen? Wax u raadinaya iyagu Fardowsa wax u raadisa oo qaaraanka u ururisa oo hilibka u jarta. Wax dhallinyaradan Majeerteen hilib u jaraya ma aragteen oo ka hadlay? Maya. Iyagu waa ma liibaanaha lagu liibaanay waay. Waxaa ku liibaanay oday, waxaa ku liibaanay siyaasi, waxaa ku liibaanay habar qaaraan ururinaysa, waxaa ku liibaanay daniistaa ku liibaanay, nin dantiisa raadinayaa ku liibaanay, nin daniiste ah oo danihiisa gaarka u socdaa ku liibaanay dhiigga dhallinyarada Majeerteen iyo dhaqaalaha dhallinyarada Majeerteen. Adiga marka maxaa dan kuu ah? Adiga waxaa dan kuu ah adiga inaad danahaaga ka fikirtid. Adiga waxaa dan ku ah danahaaga inaad ka fikirtid. Ma aha ma liibaanaha lagu liibaana inaad noqotid, inuu Hawiye kugu liibaanaana codka u geysid, inuu Dhulbahanto kugu liibaanoo difaacdid, inuu Axmed Madoobe kugu liibaanoo Daaroo tiraahdid. Inaa mar walba ma liibaano noqotid xaq uma lihid. Annaga hadda maxaa naga qaylisiinaya? Maxaa naga qaylisiinaya? Yah, cay iyo aflagaado iyo afxumaad faa'iidaa. Markaa adigu maalin walba macay baa tabcanaysaa? Macay baa tabcanaysaa? Odayaashan waaweyn oo hadda humbulaynaya wiilashii Majeerteen oo ninka la leeyahay Jaqaaq haye saa ogeyd baa loogu bahdilay TikTok. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofka bini'aadanka ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa layiri. Haddaa adiga danahaaga ka fikiri weydid oo aad dhihi weydid qaali aa iska dhigi weydid oo aa wax muhiima iska dhigi weydid oo dhihi weydid aniga maxaa dan ii ah, waxaa noqonaysaa macno la'aanaa noqonaysaa. Naagta gabadha Soomaaliyeed, gabadha quruxda badan, markay qiimo isku yeeshana ninka Ilaahay horta calaf inay tahay meesha ugu qiimaha badan bay tagtaa. Markay hadday dad u qurux badan tahay, hadday qiimo la'aan iska dhigtana, maalin bal walba waxay noqonaysaa bahal xunoo qof walba iska jiito. Marka waxa weeye, aniga waxaan leeyahay dhallinyarada Majeerteenka ah oo ma liibaanaha lagu liibaanay ah, danihiina maxaa aniga dan ii ah? Ha dhihin odayga maxaa dan u ah, ha dhihin habarta qaaraanka ururisa maxaa dan u ah, ha dhihin aniga karaamadaada yaana weji lagugu raadsanin. Waa inaad tidhaahdaa aniga maxaan ka faa'iiday waxaas. Soo aye soo dhawa cajabo.
Ina adeere, horta hal baan kugu taageersanahay 100%. Horta waxaan libaxyada la cararaay oo maaragtay oo bixinaya waxuun qolka waa aragtay, anu waa tagaa mogta, mar baa fiiriyaa badan in kuma daa subaxii marmar fiiriya oo badan innaga dadkeena u badan, ma garat? Laakiin maxaa wax lagaa sheegaya? Hablo waa libaax iyo hal lagu qoslo. Dadkan waxay magacooda uga cararayaan bahdil maqa ummadda ka baqayaan, dadkan sixran yihiin, ma garat? Dad qolkii dadkii camirayaan waxay hadda qolkooda imaado waxay malayaan in la daba socdo, la leeyahay waryaa Maxamed golka ku geeyay, dadkaa kuu geeyay, magacii bayba ka cararayaan dadka, dad sixran waay, ma garat? Dadkan quraan bay u baahan yihiin, dadkoodii bay Ilaahay ku diray, maamulkooda bay Ilaahay ku diray. 100 calan bay soo qaadanayaan, 100 calanka Puntland bay ka wada cararayaan, gacmihii kuma wataan, ma ka sheekeeyaan horumarkii iyo hadda fiir waxaan arkay.
Waxaa laga baqayaa, fiiri, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, baa dadkan wuxuu u bahdilay reerkan Majeerteen la dhaho si aan caadi ahayn. Qofkii waxaa la gaarsiiyey heer uu ka cararo inuu dhaho Majeerteen baan ah. Heerkaasaa la gaarsiiyey, orientationaa loo furtay, mahabar baa loo bixiyey, 110 magac baa loo bixiyey. Qofka adduunka waxaa ugu xun qofka maskaxda laga abayuus gareeyaa ugu xun. Waa la xiray, waa la dilay, waa la dhacay, waa la fuulay, waa la baaday, wax walbaa lagu sameeyey. Qofkii marka wuxuu noqday qof ma aragtay cararaya oo baqaya oo cabsanaya oo ka cabsanaya isaga inuu dhaho aniga, aniga, aniga inuu dhaho, waa laga baqdin geliye. Hadda waxaa la jira qofka u fiirso, qofka kale oo Soomaaliga ah halka intuu fadhiisto buu wuxuu ka hadlayaa ra'yigiisa. Wuxuu ku leeyahay Odawaa, aniga waxaan ahay nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah, kursiga aan ku fadhiyana kursi Saleebaan waa. Halkaasuu istaagayaa. Yaa dhihi kara? Juxa keliyaa dhihi kara, qof kale oo dhihi kara ma laha. Wuxuu ku leeyahay Juxa keliyaa dhihi kara. Kan Daaroodka wuxuu ku leeyahay anigu ma rabo dowlad federaal ah, maxaa yeelay degmo ma haysto, waxaan rabaa dowladdii dhexe, waxaan rabaa halkaasaan rabaa inaan guulwadeeyaan rabaa, anigu waxba ma rabo. Kan marka intuu soo fadhiisto ma dhihi karo war anigu gobolka Majeerteeniyaan deganahay, nin Puntlandaraan ahay, anigu Puntland baan rabaa, federaal baan rabaa, aragtidaasaan rabaa, aniga danaha gobolkaygaan ka talinaya. Qofka Majeerteenka ma dhihi karo. Wuxuu dhahayaa Daarood maxaa dan u ah? Haa, Harti is Harti waa Harti 2001dii kala tegey oo qofba qofka kale arki karin oo qofba qofka kale ciddi ku reebaya oo rabo Puntlandan xunta inuu ka takhaluso oo aan israbin oo aan is arki karin. Wuxuu ku leeyahay Daarood, Daarood, Daarood sagaa wuxuu kala dhintay 69kii buu kala dhintay, 69kii buu kala dhaqaaqay qofka Daaroodka la dhaho, qofna bari aaday, qofna bug aaday. Dhallinyaradii marka masaakiinta ahaa waxaa isu soo haray labo siyaasi daniiste ah oo dhahaya haddaa afkaaga Majeerteen ka soo bixisid armaa kursi weydaa oo kursi qofku siiya aa weydaa. Oday waayeel ahoo 70 sano gaaroo raba markuu dhinto calanka Soomaaliya in lagu dado, habar rabta inay qaaraanka Daarood ahaan ku urursato oo qaybna reebato, qaybna dadka u dirto, magacna ku samaysato. Horta reerka Majeerteen la dhaho intaasaa usoo hartay. Habar rabta qaaraanka inay qayb reebato, Daarood ahaan ku ururiso, magac ku raadiso, gurbaan loo tumo, xaflad loo sameeyo, lacagta dhallinyarada ay kasoo qaadato, qaybna ay cunto, qaybna ay bixiso, kuna magac doonato. Siyaasi raba inuu kursiga dhiigga Majeerteen ku gaaro iyo oday raba berri waa dhimanaysaaye janaasada ha lagugu tukado. Horta reerka intaasaa usoo hartay. Reerka waxaa loo baahan yahay dhallinyaro qadiyadooda difaacda, qadiyadooda Buntlandirnimada iyo qabiiliga labadaba difaacdaa loo baahan yahay. Dadna aan ku dulminin, iyagana dulmiga diida, qadiyadoodana ay ka go-an taho difaacdo dhan. Anigu Puntland baan ahay, anigu nin Majeerteena ahay, aniga calankaasaan leeyahay, qadiyadaydu waa danahayga, dantaydu maxay tahay? Intaasaa loo baahay. Reerku intaa ma waayeen, sidaana ahaanaysaan.
Ma tuurta cajaway adeer ee maxay?
Mukhtaar Alaska shidbal wuxuu dhahay hala dhegayste.
Waxaa kale hadda
Iyo horta waxaa shidaa Mukhtaar hashidire kiliibkii Cabaas Madani markuu barwaaqada ku jiray, saman barwaaqeedkii halkii sanoo lasoo dhaafay. Shalay waxaan ku qoslay Cabaasoo dhahaya hala aamuso, haa Dhulbahantoo inta aan dagaalka ku jirno eraygii Harti ha la soo celiya, Harti, Harti ha la soo celiya, Harti eraygii intaan dagaalka ku jirnay. Markuu dagaalka galana Harti buu dhegihiisu maqlaa. Waryaara, ani halkan waxaan uga baahanahay dhalinyaro qabiilaystayaal.
Faiso, Faiso, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wallaahi hargabay ahay, ciilaan u soo galay. Annaga annagoo wax kasta maqlayno, horta ha ogaadaan Majeerteen in ay cadowgooda koowaad yihiin. Ani maanta waa sheegaya, Ogaadeen, Mareexaan iyo Dhulbahanta saddexdooda. Nin Ogaadeena wuxuuba yidhi Majeerteen waa laga saaray, ma ahan Daarood. Ninka xunoo taraaf wado tareelaha America. Marka ani waxaan dhihi lahaa wiilasha Majeerteen, war cadowgiina waa dadka aad dhehaysiin waa walaalaheen. Walaalihiin ma ahan, waa cadowgiinii. Xala qolay ku jireen Hawiyaha, niman Mareexaana waxay dhahayeen Majeerteen cuqdaduu meel la galay, halkaasuu isku ooda, annaga waa taageersannahay Xasan Sheikh. Marka ani waxaan dhihi lahaa wiilashaan ordaayo oo falowga raadsanayo, war aayaha loo socdo waa diintitaagiinni in laydinka tirtiraa la rabaa, idinkaa laydiin socdaa, wax idinka galay male. Puntlandna maanta haysatiin, maasha Allah tabaarakallah, kumitida iska daaya cuqdadan. Majeerteen waa Majeerteen, yaa la kala qaadin. Walaahi xal qol kaleeto waxaa jira Dhulbaanta ay ka hadlaayeen, waxayba keeneenbo hartidii nala dhashtay oo nagu hooyada ahaa bay kilkilaha Majeerteen gashteene, waan ka soo bixinaynaa, hub baan siinaynaa, soo baxa, annagaa nala dhalateen. Heerkaasay maanta marayaan. Ani waxaan idin dhihi lahaa Majeerteenow, danihiina garta, danihiina garta, garta, garta. Taariikhda idinka un waayo dadka laydinku soo duulayo, dadka la raba in laga bixiyo taariikhda Soomaaliya waa adinka. War cid wax idiin haysa male, Hawiye keliya ha fiirinina. Wallaahi cadowgiina koowaad waa Dhulbahante, waa Ogaadeen, waa Mareexaan. Ani intaasaa idin dhihi lahaa, waana idin dhegaysanaa codka xirnaaya. Asalaamu calaykum.
Subkane wariyaan ahaa, waadiga dhahaya, maxaa u akrin weyda kiliibkii Jibriil Qoobey? Maxaa u akrin la'diin? Anigu mobile kale ma haystaa deer. Cajabay, ma akrin kartaa kiliibkii Jibriil Qoobey intaad codadka shidin?
Waa akrinaa, sug, dhegeysan kana.
Haye, shida, shida, haye, haye, noo shida.
Dagaalkii ugu dambeeyay galaan wuxuu ahaa dagaalkii Sool. Markay xuduudoodii marayeen ayay istaageen iyagoo kari kara inay ka gudbaan.
Dadka Puntland wada dhistay wuxuu socdaa aniga nagu soo qabto, aniga reer SSC Khaatumo waa nagu soo kala qabto. Horta muuqaalka la dhegeysta.
Dadka Puntland wada dhistay ku abtirsada, dagaalkii ugu dambeeyay galaan wuxuu ahaa dagaalkii Sool. Markay xuduudoodii marayeen ayay istaageen iyagoo kari kara inay ka gudbaan.
Dadka Puntland wada dhistay muxuu raaciyey? Dadka Puntland wada dhistay kuna abtirsada meesha wuxuu ka saarayaa maamulkii SSC Khaatumo. Annaga hadalka noolama sarbeebo. Deni waxa uu halkaa ka saarayaa SSC Khaatumo. Xuduudkii Puntland, xuduudka Puntland, Puntland, Puntland. Wareera sida Deni horta ninka jecel ma jirto. Deniyow, adiga horta madaxweyne kaalihi madaxweyne Fardhigan arrintaa uu ka hadlay, waana ka hadli doonaa.
Page UNICEF ayaa lagu soo qoray oo laleeyahay deegaanada gobolada Cayn, Karkaar, Sool, balaabalaa ayaa waxaanu gaarsiinaynaa servicekeega. Horgal anigu maanta lama hadlay, mana i xisaabsan, sababtoo horgal wuxuu iga dhintay maalintii aan idhi ha ku ciyaarin mustaqbalka meeshan dhiigga loo shubay. Ma garanaysaa? Dadkan iyo deegaankan dhiig baa loo shubay, dhiiggaas kuma ciyaari kartid. Puntlandna mitiraad kuma yeelan karno anagoo samaysanay maamul yirahdo SSC. Maalintuu warkaa diiday ayuu dhalashadiisa ninkaasi saxeexay. Dhiiggiis qof kasta oo jamaahiir u xalaal, wax uu qabto iyo wuxuu yidhahdo midna ima diiriso.
Waxaa laga sheegay magaalada Buuhoodle Khaatumo inay cashuur ka qaato oo dowladda hoose cashuur qaato, cashuuraha kastamada cashuur laga qaado. Ilaa haddana la maarin laayahay saldhiggii Buuhoodle ee booliiska in laga tatiro calaamadii Puntland. Sababta waxaa maaha Puntland nacay gooni iyaga gooni u qabno, laakiin siyaasadda la isma amaahiyo. Annagu dowlad baana, Puntland ma nihin.
Meel ka muuqday wuxuu sameeyay hadda Mukhtaar baa London lagu soo dhaweynaya baa horgaladii baa lagu diray ilaa London. Waa Faratoon isla baasboor London uu haystaa maanta. Maxaa ku Muuse Juudaan London u diro, maxay micno ay samaysaa? Nothing. Kaasina kaas ayuu aniga ila mid yahay. Dad baa waxay yidhahdaan, maxaa ula mid dhigaysaa ka Garowe jooga, ka Hargeysa jooga? Hargeysa waa tii idin dilaysay, Garowena waa tii idin soo hiilinaysay. Ka Garowe aaday wuxuu ku ciyaaray kuwii dhiigoodu daatay, dhiigoodii ayuu doonayaa inuu xaqay u dhinteen uu duugo, aaso. Ka xabadda ku dhuftay iyo ka aasayaan waa isku dambaadeen macaa.
Mana sheegashadu hadday mana sheegasho timaado, waa hadda annaga mana sheegan doonaa, afkaygaan gacanta la iska gelin. Cidna waxa weeye haddii looga habran maayo. Ciddii duulaan ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka dowladda SSC Khaatumo waan soo wajahaynaa hadda baacdo.
Waa horgalka jooga Hargeysa ayuu ka Garowe jooga aniga ila mid yahay, maadaama una cisaynaynin wiilashayadii dhintay dhiigoodii, mana ducisayn waaye, ima tirsanaanay SSC uma tirsana intaa hadda laabtaada geli.
Puntland hore waa muuqaalka horreeyay, duulaan bay ku tahay siyaasiyan SSC Khaatumo. Marka waa yahay, anagu waxaan ka dagaalamay so cidda jiritaanka duulaan ku ah sooma. Maxay ku kala duwan yihiin haddii la kuleeyahay Deni oo diidan in Khaatumo dhisanto, in dadkaas masiirkooda ay tashadaan? Maxay kaga duwan yihiin haddii la kuleeyahay kuwa aan waxba la dhacday? Kaga duwan yihiin ma jirto.
Taas iyadoo la joogo, inta jeer ay horta Puntland soo xadgudubtay ayaan rabaa inaan midhmidh idinkula wadaago. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, waa this week only. Maaha xitaa waxyaabihii dhacdooyin hore, waa only this week hadda lagu jiro ee saddex beriya ayaa waxaa iska soo daba dhacay ilaa mala afar news oo midba mid kale uga daran yahay, ka cudublaysanayso. Midhmidh baan u kor istaagaya iyo hadalkii Dani ee maanta ugu dambeeyey ee uu ku cadaystay afhayeenka SNM. SNM maxaa loola ceyrsanayaa? Uga taagan yahay oo yaa ceyrsanaya? Dee SSC baa ceyrsanaysa, mid kale ceyrsanaysa mise Xasan baa ceyrsanaya? Xasan xitaa ceyrsan maayo. Xasan waa kii nooga hiilinayay Garowe. Lascaanood maha, Lascaanoodna Garowe maha. Lutoro halkan aniguna wax kaa idhahdana muhiim aha. Sidii aad halkaa ku tagtayna waad og tahay reer Laascaanood iyo reer SSC inaysan raallina ka ahayn, kugulana socon, kuna rabin, kuna geysan. Ilahayna waa ogyahay, adiguna waad ogtahay. Waxaad u tahay madaxweyne ku-xigeen maamulka Puntland. SSC madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, wala baarlamaan iyo maamul bay leedahay.
Deni cid ka jilicsanna ma jirto.
Halay dayo shoolad xun baa soo kulaashay. Waase ku edbinaynaa, annagu waan naqaanaa xubba intaa fisaa ugu sii daysid mogta xubo afka intaa ugu sii daysid markay baash kulaato inaad tiraa walaalayaalow, walaalayaalow, laba dowladood baynu nahay, dadka walaalahay mogta waxaad ka shaqaynaysa fidnada ka shaqaysa toosin weyn. Ha, aniga reer Khaatumo anahay, SSC Khaatumo maamulkayga iyo dowladdeeda kama kaftamo.
May ahayn adeer intaad Garoowe tagto ay si qabow uu ku baxo risaaqadaada aad soo raadsato tira cashuur baa ka qaadaya. Never ever inaysan taasi dhacaynin. U seexo kuna soo toos. Haddaad isku daydana cid kaaga liidato, kaaga tamar xun oo kaaga awood yarin, wallahi inaysan jirin. Jamaahirta Garowe kula joogta.
Maalmihii ugu dambeeyey Puntland waxay bilowday sheeko ah inay beesha caalamka la xiriidho siyaasiyiinta Puntland. Beesha caalamka la xiriiran waraaqay waxay ku leeyihiin SSC Khaatumo inay naga tirsanta gobollo iyo deegaan ayna maamulin oo aan nidaamkooda ka shaqeyn oo ayna cashuur ka qaadin oo ayna tegi karin bay ku leeyihiin beesha caalamka naga maamula. In istaska marka la sameynayo arrimaha roobka oo kale, maalin dhaweyd maapka Puntland waxay ku soo dareen dhulka SSC Khaatumo oo aanay maamulin. Hadda mogta taa waxaa labaysay oo xaqiiqa UNICEF-ta waraaqadii xalay gudbiyeen oo ay dhaheen waxaan isbitaallo ka fulinay qaar kamid ah gobollada SSC Khaatumo oo wax ka absolutely aanay jirin.
Waxa ku soo hadhay marka waaba soo istaagayba xargii ka soo jaray hay'addan oo dhahaysa Sool Sanaag iyo Cayn baynu ku filinaa howlgallo. Hore ma soo diray hay'ad kale ee newska loo qaybiyey, maxaa ku khayradii feegi ahayd. Waaba soo istaagay, Somaliland baa la caadhsanaya.
Haddaad ogtihiin waddada Somaliland ay aaday oo markii la yiraahdo soo dhaweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeda leedahay.
Oo aan qarsoonayn Dani inuu intaasoo jeer isku dayay SSC inuu ka reebo Somaliland inay carsato, oo maalintii ugu dambeysay ee laga saaray Gooja Cadde inuu kasoo hadlayay Dubai.
Shalay waxaa si lama filaan lagu arkay warbaahinta social media wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo dayactir ballaaran ku samaysay ceel biyood deegaanka lagu magacaabo Shangale oo duleedka gobolka Cayna, gaar ahaan Buuhoodle, ayaa kaaga daran. Waxay ku dareen qoraalka: wakaaladda horumarinta biyaha Puntland waxa ay dagaal ugu jirtaa sidii ay deegaanada Puntland u heli lahaayeen biyo ku filan. Arrintaasi waxay gaf ku tahay axdi qarameedka SSC Khaatumo. Arrintaasi waxay gaf ku tahay waxay wiilal badan usoo dhinteen. Arrintaasi waxay gaf ku tahay dhismaha maamulka curdinka SSC Khaatumo. Arrintaasi damage weyn waxay dadka reer SSC Khaatumo usoo halgameen.
Maad ka saarteen Gooja Cadde? Ha dhaafinina xargaga, istaaga, istaaga, canshiid istaaga. Ma waxaad istaagtaan Cali Cadde? Ha dhaafin. Maxaa dhow og bay sii cararayaan baa lagu yidhi. Maxaanu istaagnaaba? Iyagii baan bay istaagno fayfka guntaday. Haddii xitaa jira sarkaal isaga ka amar qaadanayay, adeer fakade buu yidhi, fakade maxaan istaaga? Iyagii baa gudbay madax ka dhaafay.
Puntland waxay xadgudub ku samaysay maamulka SSC Khaatumo, dhulka lagu dhisay maamusho dadkeedu ay degan yihiin. Waxaa la soconnaa hal deegaan oo maanta SSC Khaatumo Puntland kama taliso. Hal tuulo iska daa, kaam xitaa kama taliso. Waxaa guud ahaan gacanta ku haya nidaamka madaxweyne Firdhiye uu madaxweynaha ka yahay ee ay dadka reer SSC Khaatumo ay dhisteen, because way isku tashadeen dadkaasi. Waxay maamul baan dhisanay, isku tashi baan muujinay, waxaanu ummadda kalena kaga badbaadi karnaa, annaguna kala badbaadi karnaa waaynu maamul taladiisa aanu madax bannaanahay oo aanan cid kale marti uga ahayn inaan dhisano.
Dani horta waa shaqsiga noocaasa, shalayna buu ahaa, maantana uu yahay ninkii wanaag ka doonaya ee maxaan ku rahdaa ku haya dad walaalaa baynu nahay.
Maamulka Galmudug waxaa maabkiisa ku jira iyo dastuurkiisa waxaa ku jira inuu Mudug oo dhan Galmudug ka tirsan yahay. Hadda mogta meesha la Puntland iyo xadka Galmudug ku eega maab ahaan marka fiirisid iyo dastuurka, walaalaha Puntland siyaasiyiinta ah ee Puntland dalkeeda haya lagama yaabo inay Galmudug jawaabaan. Lagama yaabo inay Xaradheere iyo Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug, degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ah, inay maabka Puntland ku darsan lagama yaabo. Laakiin walaalka xishoonaya ee SSC Khaatumo ee cadowga masaafada leh ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Soole Sanaag dhulka jiidaa ku furan ee dil waqooyi soo bahaysteen kooda waa sheeganaya. Beesha caalamka waa laga qoraya dhul iyo deegaan ay maamuleen. Intaas waxa weeye waa sheekadii oran jiray aabbo ka yar iga eri ka weyn igu soo daaweeyey. Wuxuu socdo aniga nagu soo qabto, annaga reer SSC Khaatumo waa nagu soo qabto. Horta muuqaalka dhegeysta.
Dadka Puntland wada dhistay ku abtirsada dagaalkii ugu dambeeyay ay galaan wuxuu ahaa dagaalkii Sool, markay xuduudoodii marayeen ay
Ah, kan wuu dhamaaday.
Waa soo bilowda miya?
Waxaan rabaa cajabaan wax yar u sheegaya.
Subkanay soo dhawow, subkanay soo dhawow, haddaa waa naga tagtay.
Ayaa baaya Gabar baa la baloogay, qolku ammaan maaha. Cajaba, yaa gabadha baloogay? Mrs Foox, walaalay, fiiri qofkaa balooganaa ka qaad moderatorka. Ani ma fahmayo waxa qolkaa moderatorka haya.
Gabadhee abaayo?
Mrs Foox.
Gabadhee?
Gabar la yiraahdo baa la baloogay. Markaa dhehaysay gabdha dad baa qaaraan gurabay, waxay tiri naagaha qaaraanka gura waa naaga dhilooyina. Waaba la baloogay baf. Horta baloogu waaba mamnuuc sideeda bannaan. Maxaa loo baloogay?
Abaayaa balooga? Ani ma baloogin.
Luuqa igala soo hadasho walaal. Baloogta ka qaad gabadha horta haynoo timaado.
Raalli ahaada, raalli ahaada, anaa baloogay dhilooyinkana qof baa susuush baa qaybiyey.
Maya, Iyadu walaal waxay ka waday dadka qaaraanka qaado oo wax ku
Magaceeda iisoo qor, an baloogan ku sameynaya. Sorry, waxaan
May, adiga kuma samayn karto, qofka qol kale baa samayn karaa. Adiga waa baloogi kartaa, laakiin kuma ma soo celin karto.
Okay, soo celi, soo celi. Sorry about that.
Cajabaa soo celi.
Suuj baa qayliyo, wuxuu yidhi dadka caytamaya laga qabto.
Faraha laga xiraa. Ha, kuwo kale caytamaya baa gabadhan waaba gruubkeenaba bisinka waaba naxayba.
Subxaan Allah. Maya, maya, ma aanan fahmin.
Haa.
I apologize, I apologize.
Maya, dhilooyinkaasaa waxaa mooday inay wax kale sheegayso, waa dareemi karaa.
Ma wallaahi qofna ma baloogi jirine, maanta dhiiggaa igu kacsanaaba.
Faraha ka xiraday dadka kuwa nacaayaya baa noo yimi oo efta qaatay maalinta dambe. Please and please, dadka faraha ka xira keliya.
Xalay waxaa nalaga soo furtay qolalkii waaweynaa oo dadkii nimankii reer Sool bari.
Haddaa wixii rabin. Waa wax fiican, ha soo fureen. Maxay kaloo annaga wariyaasha
Wiilasheena waa lasoo diro, waxaa la yidhi habraha la aamusiiyo.
Ayaga Oo waaba ooyayaane, maxay anaga naga rabaan? Waxay leeyihiin ma anagaa idin inoo hiiliya? Oohintoodii baa baxaysa.
Horta maya, aniga codkii horta aan saaka dhegaystana aad baan uga xanaaqay, oo codkaa hadda waa in la falanqa loo diro.
Maxaabiistoodii baa lasoo
Kow haddaa dhegaysanaynay. Waxaan kaloo ka xumaaday qof dhaganabana.
Oo kas iyo maag isu khaafinayana aad baan uga xumaaday inaan waqti badan ku dhumino. Qofku markuu yahay maxaa la dhahaa, qof aan wax badan ogeyn ama wax fahansanayn ama khalad fahmay baa lala hadli karaa, walaal. Laakiin qof kas iyo maag gidaarada hadba gidaar kula herdiyaya waayo energy u bixinayna annaga ma dhalinyarada iyo dadkaan xogeyn baa energy ku bixinaa, mase qof dhiganabana oo wax kasta og oo isaga ajandihiisu yahay keliya inuu maaragtay goortuu jaqaf soo dhigto Daarood wax ugu rido?
Waa ka qaada, u sheeg, u sheeg gabadha waa ka qaada.
We don't care annaga.
Waxba jaqafna ma dhigto subkane, wiilka anaa aqaana, jaqaf ma dhigta e isaga ayaa dadka lacag siiya.
Wallaahi bilaahi waxa Siciid Siciid laba nin meeshiisa tago oo Daaroodka ka sheekeeya oo dhan anigu ma jecli.
Waa aqaanaa walaalay, way sheeko dheer bay leeyihiin qoladaasu iyo yarkaas meeshuu ku jiro.
Waa tana Mrs Fooxay, soo qabso abbaay, soo qabso.
Aniga asaga Raali ahaw, raali ahaw, baan qorayaa meeday gabadhii.
Ha korimo abbaay soo qabso.
Calaa kulli xaal aniga maba rabinba in platform la siiyo oo la dhaho hadal oo wiilashiibu xataa ka xanaajiyey.
Haa Abbaay sharafay, wiilka midda kale waxaan kaloo ka xanaaqay wiilka Axmed waa nin askari ah, waxa weeyaan dhulka wuxuu u jiifaa fiiri abbaay Geed buu hoostii u jiifaa, ma fahantay?
Axmed ninka ugu aqiyaarsana wiilasha noo yimaado weeye.
Duurkuu wareegayaa. Abbow heelowna halkan uu soo fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay waxaa tahay asal madoorshe. Horta ma raalli geliya markaan tegey.
Muxuu raaligelinayaa?
Faisal luuqa ka soo baxaan ku rifay. Walaa waa ku rifay
Way is yaqaanaa nimanka horta asalmadoorsho iyo waxay isu leeyihiin iyagaa is yaqaanaa.
Is aqoon maaha, waa khalad abaayo qof in public lagu dhaho asal madoorshaa tahay oo annaga dhiiggayagi iyo dhacaankayagii maxaa la dhahay difaacaya, wuu khaldan yahay.
Asagaana caayay.
Dhanoo difaaca ku jiro in la caayo ma ahan.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa
Asal madoorshe qofkii waxa ah meelaha taagtaagana waxba ahayn oo baan ahayn taan ahayn dadkana aan xataa hal hadal oo wanaagsan aan qofka u sheegi karin.
Calaa kulli xaal dadka waa la kala yaqaanaa. Axmed anaaba apologize siiyey subkan. Anaaba apologize siiyey kun goor.
Heesta waa la kala shakiyey, waa inaan daarno, waa la kala shakiyey wey, ma fahamtay? Meel Xasan Sheikh jooga annaga maba ka dagaalami karno, midda runta waa taas ma taaban karo.
Maya. Faa'isa aad waxay u siinaysay Way wiil bis waa kuu daynaya.
Bal meega iiga baxa aniga aan hadlayo.
Faa'isa platform waxay siinaysay yarkaan mana rabin aniga inay platform siiso, sababtoo ah meeluu u socday meeluu ka socdo lama aqoon. Annaguna mataqaanaa in la tuuro lama rabo isagoo kale, laakiin in Axmed looga heliyo platform la siiyo absolutely ma aan rabin aniga.
Isma khaafin abbaay, soo isagu isma khaafino, everything ma oga, waaba la iskhaafiyaa dooda dadkaa loo qaybiyaa way aa
Markii dambe waa
War ninka dadku ii xigaa subkan waa in adeerkay waxaan u aqaanaa sida walaalahay aan u aqaano kale u aqaanaa.
waqti badan loogu luminaya. Midda kale aniga Axmed horta horta day fiiri wiilka Axmed oo sharafta leh labada wiilba sharaf bay leeyihiin, laba wiil oo walaalahaya weeye, laakiin waa khalad inuu wiilka ku dhaho asal madoorshaa tahay. Isagaaba duurka ku jiro oo dabadiisa difaacaya, see u dhihi karaa asal madoorshaa tahay? Waa khalad. Midda kale waxaan ka xanaaqay wax kasta buu og yahay. Ani dad badanaan la dooday, waxay ku leeyihiin waa ognahay, waa ognahay, laakiin tolnimo, tolnimo. Adduunka dhaganaban baa ugu nabcahay qofka wax kasta og oo iskhaafinaya. Wakti laguma lumiye, waxaa la yidhaahdaa haye hore u soco, isagaa indhaha hadhowti lagaga dhifan doonaa xaqiiqada.
Qofkan raalli oo maxaa ciddaa looga cabsadaa? Sababta loo isku qaafina maxay too looga cabsado? Ani taasaan fahmi waaye, maxaa runta loogu sheegi weysan yahay?
Wallaahi Wallaahi walaali, ummadaha kale kama cabsadaane, reerahan majeerteenkaaba ka cabsada. Hadda Warsangeligu runta u sheegeen, qolalka waaweyn bay la joogaan, waxay ku yidhaahdeen adeer hore u soco, car nin reeb dadkeena ay hore u soco leh oo indhaha runta ka saaraya arka. Dadkan meel daran baa lagu soo bahdilay, anu ma garanay meel lagu soo bahdilay walaalayaal, laakiin bal waxa samaysaan, waxa falanqa inoo gelisaan, waxa falanqa inoo gelisaan codkii.
Ninkii hadda hadlaaya, ilaahay ha laga cabsaday, Ismaaciil aan la shaqaysanaa iyo Xasan uu ay hortiisa ku dhaheen ninkaas Warsangeli muunan dadkiisa u sheegaynin dagaalka. Wuu u sheegaa, wuxuu leeyahay waxaan wax qalada waay, laakiin dhaganaban yaa u sheegayo wax? Kuwan yaa wax u sheegayo?
Nimanku way ogyihiin.
Adiga maxaa lagu yidhi? Hilib bay iisoo doonteen buu yidhi. Nin weyn buu ah, wuu ku dhaartay, wuxuu yidhi cidnay dhaarin maysuu yidhi, weliba hilib bay naga soo doonteen buu yidhi.
Salaam, gadaal baan ka imid khiyaarta. Hilib kaayagii baaba naga bataye, maxaa hilib? Soomaaliya dhulka ugu weyn baaba deganahay, maxaa hilib uga baahana? Subxaan Allah, oreedha waxaa la rabaa
Special ninkii Cumar Maxamuud oo dhaqdhaqlaha alla maxaa qabsaday?
Maya adar ii kaadi.
Darbigaa kasoo go'deen.
Cumar iyo Cismaan iyo Ciise iyo waxa iyo Cali ha u kala saarina. Horta dadka Majeerteen kala dhaho xoogaa baa inagu soconaya, hala dulqaato. Waa dad dhoohanba, weligoodna waa dhoohnaayeen, wax wax u noqon waaye waa saas. Waa dad dhoohan oo aan dantooda aqoonin oo lagu awrkacsado, hadhowna sidii kordhomka inta loo isticmaalo loo tuuro. Waay Majeerteen weligeenna waan ahayn, weligeen baan saas ahayn. Hadda kaba soo qaad kacaankii Siyaad Barre, 7 wasiir iyo 18 jaran baan ku lahayn.
Baraagahayguna gubayay. Daarood isdaarood bay kula socdeen. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshee, Ilaahay baa inugu dhaarshay, hebel iyo hebel ma oranayo, sababtoo hadhow bay jifa naga noqonaysaa. Dhibaatadan haysatana waxaa waaye, qofka qaldan haddaa ku tiraahda hebel waa qaldan yahay, ka dad hal maalin hal habeen kaa xigo, jifa ahaan hal habeen kaa xigaa soo boodaya oo ku taageeraya meeshu qalad ka qaban lahaa. Saas maaha hadda dad kaloo dariska nala ah oo aan wada dhalashadaas guud oo Daaroodka wadaagno ama qolyahan Hawiye ma aha. Qofkooda niikiya oo dadka kale u niikiya, dabkay hal mar wada saaraan, macnaa Isaaqa nasabiyadaaba laga saaraaba. Marka qofku wuu baqayaa. Annaga ma lihin xuduud dhexdeenna ah oo dadkeenna khaldan oo dad kale baryaha u ruxaya ay ku baqaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, laxa jeclaba ma lihin dhul ahaan, laxa jecle maamul ahaan sidaan u badannahay. Laxa jeclo ii sheeg wax la yiraahdo dowlad ahaan.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Adeer, waa ku salaamay, soo dhowow.
Odaygii kaala foota ahaa way xireen.
Waa la soo qarxiye, double agent ahaa hadda raba inaa sheegay. Ii kaadi mud ii kala adeer.
Walaa Dhulbahanta ee haddii xajkii la geeyo xataa xalaal noqon maayo.
Adeer, iga kala lumina meel dad baa rabaa inaa canaantee. Marka qofku hadduusan dhoohan yahay, dantiisa aqoonin, ee qadiyadiisa aqoonin, dee mara duuga horteedu dhammaanayaa. Kaba soo qaad hadda Xamar tartan baa ka galnaa dowladda federaalka. Dadka ugu badan oo codadka noo diida waa dadka tolkeena oo intaa u hiilinayno, ama siyaasada aan ugu hiilino, ama ficil aan ugu hiilino, ama degaan ahaan inay dhulkaas degan yihiin, inkastoo dhulka la wada leeyahay, laakiin ayaga dhulkooda ma deganin. Hal qof oo annagaa jooga male Laascanood ka shaqaysta ama bakhaaro kuleh ama ganacsi kuleh ma jiro. Hal qof oo Baran degan ma leh. Jigjiga iyo Etoobiya xoogaa dowladnimadaasaa ka jirta, waa la joogaa, yes, laakiin degmooyinka hoose ay leeyihiin ma joogno. Hal qof oo Caabud waa ganacsi kule ma aragteen idinka? Waa maya. Marka halaba qaxiyaba malihi oo hanala noolaadaan, ha ka shaqaystaan dhulkii, laakiin political alliance markay dhacdo dadka hal cod lagu siin mayo. Had 10 baa usoo baxda reerka Dhulbaanta, carabka waan ku dhuftee, ama sagaal macnaa senatarka marka la isku daro. Weligeed ilaa Cabdullaahi Yusuf laba cod ka badan namay siin taariikhda. Maalin dhoweyd baa niman makhaayad aan joogaa laga sheekeysanayeen, weli niman siyaasiyiin ah baa meel ugu tegay oo ka warqaba hebel iyo hebel ma raba inaa idhaahdee. Laba cod baa ugu badnayd ama saddex inayna siiyaan. Waa Cabdullaahi Siiyey, waa ninka la dhaho Cumar Cabdirashiid. Marka madaxweynaha isu sharaxno, waa Cabdiweli Gaas, waa Deni labada jeer uu issharaxay. Yaa xataa Cabdulaahi maysiin cod kale, Maraxaan nama siiyo, Ogaadeen nama siiyo. Idinku marka maxay tahay D5 kan aad ku ordaysaan? Lagumaba rabee. Waxaa lagu tusa ficil ahaan iyo action ahaan iyo military action ahaan. Military ahaan waa lagugu duula maalintii chance la helo oo ay chance helaan, hub qaad noqdaan oo chance u suura galo. Waa ogeydeen Daraawiish, waa ogeydeen kacaankii. Maalintii kalena codkii baa lagugu xumaynayaa. 60kii baan wax helay, 60kiina farsamay ahayd hal qodob. Xataa 60kii Cabdishiid Cali Sharmaarke markay tirtarimayeen ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, Daarood kuma siinin codadkay lahaayeen, haba yaraadaane, Aadan Cadday siiyeen. 67 maysana siinin, dadkaa kaloo Soomaaliyeed baana siiyey. 68 markuu Cabdirashiid madaxweynaha noqonaya, Cigaalna uu prime ministerka uu magacaabay. Marka wax qaldan, waxa qaldan waa dadka waxa gunta ah. Haddaa Faise waxay tiri macnihi dadka gunta ah waa dadka Majeerteen. Waa runta inii sheegaya, Majeerteen waa gun. Qofka gun wuxuu ku noqdaa oo uu ku liitaa waa markuu naftiisa ilaashan karin, cirdigiisa ilaashan karin, qadiyad uusan lahayn, xifaaltan, uusan dhiig iyo uus iyo damiir lahayn. Waa gun. Annaka waana la isticmaalaa. Waxay dhaawacayna baa Hindiya yaalla, qof ka sheekeeya male. Iska dhaaf adigu Dhulbaanta iyo Daarti in wax loogu ururiya, iska dhaafe oo dadka u dhinta ururiya. Annagii baan ka warqabin. Faamilka kaliya dhibtoonaya uu ka dhashay qofka, jifadii xataa kama ma dhibtoonayso, kama warqabto, waxba kama gelin. Waa lo'gisi Majeerteen hadda aynu leenahay, waa dameer farow, xabad caqligana maleh. Taariikhdana saasay u bahdilnaanayaan, weligooda wax noqon mayaan. Sababtoo qofka marka uu dharbaaxa ku dhacdo waa inuu ka bartaa cashir. Mar ideg allaa dagay waa la yidhaahdaa, mar labaad idegna anaa isdagay. Hadda Nabadoonnadii iyo odayaashii dagaalka wiilasha geliyey, wiilasha dhaawac ahaa, qaarra Gaalkacya yaalaan, waa laga soo celiyey Hindiya, qaarra Bangaladesh iyo Hindiya yaalaan. Miyay u tageen? Aawo nabadoonnadii iyo isimadii waaweynaa? Dowladaba xagga dhig, qof u tagay ma jirtaa? Shalayna ayagaa u diraayay oo lahaa baxa gala dagaalka. Marka meel walbaan ka dhimanay. Markii runta laisu sheego, wixii faana waa faan jecela faanka haddaa rabtaan faanka, anu qaybta negatifekaa sheegaya. Meel walbaan ka dhimanay. Isima malihin caqli leh, waa doqon kulligood. Haddaanu oranaynaa kulli, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa caqaasha iyo nabadoonnada iyo caqilada jifooyinka hoose, waxoo dhan xoolo xoolo dhaleen weye. Siyaasiyiin fiicanna malihinoo nin walba Xamar buu rajo ka qabaa, weliba ayadoo kuwii Xamar joogay ay qabiilkooda ku faanayaan. Ninka Isaaq isaaqnimo Xamar ku joogaa oo wax shafka ku garaacdaa, kan Hawiye waa ku garaacdaa. Annagu ka ayaga ma hadli karaan. Gabar cadrad ah oo cilaan loo mariyo aroos sugaysaa moodaa. Waxba nagama dhigi karo isimada kale maalin walba ayagoo macnii siyaasiyiinta kale ayagoona aflagaadaynaya uma jawaabi karo. Marka runta in la isu sheega waay, waxa qaldan waa annaga in ma adeeraya. Maxaa dadka ka rabta muudgal waa wareedha Cajabe. Adeer, qolkaaga waaba iska daynaya. Qolkaaga moderatorka dadka haya ka qaad. Qofiina aqoonina ha soo qabanin. Cajabe adeer macaan, Cajabe waana madax adagta adeer, moogta aada u madax adagta. Waa qof aan waxba ka faa'iideyn, aan aqoon naga daada adeer macaan, naga xanaajina.
Haye adeer,
20,000 oo qof baa iska soo guraysa aada aqoonin. 20,000 oo qofna moderator wakaysa waaye. Meesha annaga platform aan ku sheekaysano oo dowlad leedahay waa calankaa meesha suran baa iskale. Dadkooda wax oolkaa hadlaya, dad aan aqoonin ma rabno. Naga daa adeer macaana, naga xanaajina. Marka waxaa la rabaa, raallina ahow, erega waa canaane. Cabaar baa kuula ciil qabay. Waxaa la rabaa wardadii wax noqda ama sidiinaas ahaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma jeertaan waa cambuulo bisilo carab saaran. Qof kasta oo xoogaa caqli leh, xataa Dhulmaanta iyo reer ebelba iska dhaaf, qof walbaa isticmaali kara. Waa dad aad u liita, waa dad aan dantooda aqoonin, waa dad aan waxgarad fiican lahayn. Ee annaga waa iska yara qalbi fiicannahayoo Ilaahay baa wax noo celinaya, Ilaahay baa noo Cawil celinaya maahana dad khatara ma nihin. We have a lot of weak points baan leenaha, meelo badan baanu ka jilicsanaa. Marka jileeca la iska daayo, dadka hala organize gareeyo. Nimanka xuunka ee koofiyadaha watay iyo siyaasiyiintana ha la iska celiyo. Shacabka ma jirtaan waxay maqlaya. Waana ina salaamayaa.
Suujow, adiga laftirkaaga waxaan ku dhihi lahaa qolkaaga markaa soo furanayso calanka Puntland ku dhegso, danaha Puntland kuwa mayg wato wixii iscaynay ha qabanin. Calanka Puntland wixii ka hadlaya soo xaray. Haddaa adinka isku taxluujisiin oo qolalkiina dhan wada calanka Puntland ka dhigtiin, dadka laftirkooda maskaxday ka shaqaysiin lahaayeen dhalinyaradu. Maxaa calanka loo soo wada surtay? Idinka laftirkiina laydinka rabaa qol kasta oo soo furataan inaa calanka Puntland soo saartaan ood ka hadashaan danaha Puntland. Labadii nin oo iscaynayso tuura, laba nin oo isku oo walaalaha iscaynayso yaa loo qaban mike, ha laga wada tuuro, calanka Puntland ha laga wada hadlo. Laftirkiina dhaliisha dhinaca ka leedihiin. Suujow, wiilasha haddaad tihiin, calanka haddii lasoo wada saaro dadka wax way fahmi lahaayeen say ila tahay. Qol kasto ha loogu uumiyo calanka. Anintaasaa idin dhihi lahaa. Midda labaad,
Hadda marmar baa soo furaa. Haddaan qof la diriirsanayn oo xanaaqsanayn, markaa xanaaqa waa iska soo furtaa oo qol iyo wax laygu ciilo. Laakiin mamaraa soo furaa gabdhaha qolalka ee noo furnayn. Laakiin badanaaba horta hadda waxaan ka taxadirnay in qol mar walba Puntland festi ah ama federaalka efta noo suran inuu mar walba furan yahay. Taa waa ka taxadirnay. Laakiin gaab hadduu dhaco hal saac, 2 saac oo aan jaanis hayo, waa soo furaa. Waana markaa shaqada gaari aan wadino, baakin iyo wax ku jira ama aan shaqooyin sugayo. Ina adeer, toddoba qof baa kuu imaanaysaa. Dadka inay loogis yihiin aan kuu sheegaya marwey. Sagaal qof qolkayga markuu ugu bato ma buubto 100 iyo gaari jiray iyo 70. Waayaha dambe waxaa arkay sagaal qof baa imaanaysa. Siyaasaddii haddii la karkariyo, istaraatiijiyado badan iyo dagaal isbedela Soomaaliya ka soo socda, waxaasoo dhan kama hadli karto. Kuu imaan mayaan, yay hoos dhoobanayaan. Qolka dagaalka gala cunug la yiraahdo yara Nuur Axmeda bay tegayaan. Marka maxaanu u shaqaynaa? Yaa u shaqayn kartaa marwey inaad aan dhammaysto? Waxaa u shaqayn kartaa ama waqtigaaga wax ka siin kartaa markay dadku kuu yimaadaan, tolkaa yihiin. Hadday ii yimaadaan ayagaan isku kala qabanaya. Maantao dhan nafta ay qabanaysa, wiilii gabar baa isku baxsanaya, ama laba wiil ama laba gabdhood.
Ku hayaan mataqaan dad kale arrimahood wax inaga dhexdeena iskuba hayaan, taasaanba haddana la yaaba.
Waxay ku hadlayaan Subkana midbaa intuu soo boodo wuxuu leeyahay SSC Khaatumo ayaa laga hadlay. Haye, marka inaadeer dad maraan ah waxa Soomaali nagu caydo, wallaahi marwey waxbaa ka jira. Dadka yaan eedda fiiri. Ciladaha bini'aadanka ugu waaweyn oo aan la saari karin waa qofka markuusa dhaliishiisa qaadan karin oo uu dad kale u dalfiyo. That is the biggest mischaracterizationka, dhibaatada ugu weyn oo dabeecadaha aan maaragtay human behavior waxa la dhaha jira social studieska. Dhibaatada ugu weyn waa qofka markuu eedda qof kala saaro oo uu qaadan waayo, accept garan waayo, liqi waayo qaladkiisa. Marka hadduu qaladkiisa liqo oo maaragta marka loo sheego, waxaa imaanaysa inuu bedelo, wax ka bedelo. Maxaa kor uga goosanayaa Kimsay? Wax jiro.
Fiiri, 60 jiro waxaa loo haystaa efta maxaa ugu tagtaa 60 jiro baa maanta waxaa loo haystaa markuu meel tago loo dhiganaya gogol efta qolkeeda maxaa u tagta?
Wax jiro. Waa daciifnimadooda.
Waa 60 sano qof jira.
Ha, Waa daciifnimo dee kuwa u dhiganaya xataa ducafo ah oo ragga waaweyn oo MJ. Bal yaa Nicimo Ducaale ka hadla oo nin Dhulbaanta xataa lama soo qaadi karo. Waxaa hayaa clip.
U loolanaa say kula tahay dhinaceen dadka u wacyigelinaa.
Faisay waa su'aal fiican. Inagana
Iraadoo kor imo meeshaan meeka ma socda. Horta Cabdinaasir, waxaan ku weydiiyey dadka reer Puntlandta ah dadkooda siyaasiyiinta ah TikTok ma imaadaan miya? Ku soco, Cabdinaasir.
Faisay, horta wax walba waxay leeyihiin bidaay, bilow bay leeyihiin wax walba. Waxay yidhaahdaan reer galbeedku badanaa principles bay ku socdaan siyaasiya oo awowayaashood uga tageen. Meelihii lagu jabay baa cashare laga soo minguriyey, adage bay yani murti bay yidhahdaan, murtidaasaa lagu socdaa. Waxay yidhaahdeen yani bilow kasta wuu adag yahay. Marka inagu bilowgii baynu joognaa. Bilowgaasi waa thousand steps. Steptii ugu horreysay baan taaganahay odhan maayo, laakiin 500 oo step baynu taaganahay. 500 baa inoo dhiman. Dadkeenna marar badan baa abeese xambaaro u soo dhuuntaan. Dadaad adigu digsi xagatay balaaya u bixisaba abeese xambaaro yaa u soo dhuunta. Haddaaye qol lagu haystay F, kooxda Fta lagu haysto oo anigu aan moodayaba qol ehel oo aan inta badan ka doodo, yaa waxaa la ii soo saaray mid abeese xambaara. Markaas wuxuu isku tala ku talagalay inuu doodeeda isku dhaqiyo, yacni yidhaahdo F, qolka F baa saarnayd, qolkii baa laga leeyahay qolka F buu tagaayo Cabdinaasir saaran yahay. Hadda qolka F dad waddan dhan bay wacyi geliyaan, Puntland oo dhan bay wacyi gelisaa. Laakiin abeese xambaar marka lagu adeegsado oo uu ku yidhaahdo waxaad ciil u qabtaa oo doonaysaa aad Isaaq u leefleefaysaa, berri baad rabtaa inaad ciil afweyn mar labaad lagu geeyo, kaasoo kale waa inaad hoos ugu dhigtaayo laftigiisa ku dhejisaa oo tidhaahdaa haa saas aadna ahayd. Markaa kabacdi ka gudubtaa. Dad baa isoo qoray maxaa MJ balaaya saartay. War anigu waxba ma kala saarana, nin baan xoogaa yar edbinayay. Marka abeese xambaar haddii lagu adeegsado horgal madaxa laga taabsiyaa, hoos baa loo dejiyaa. Faisa waa sax. Ilaah baan ku dhaartay, TikTok keliya ma aha, ilaa meesha la yidhaahdo X ama tweet X and former X, magacaan la yidhaahdo F qaylo weyn buu ka yeersiiyey. Ama kilib yar ha la duubo oo dadka ha loo shido, ama adoo qol saaran ha lagu yidhahdo qolka F baa tagtaayo waa gebigaaga waa wasakhaysan tahay. Yacni hadde qolka F-na aan wax kale laga, yani waa qolka Faa'isa laga wadaa, dadka Faa'isa taageersan baa laga wadaa, aan wax kale laga samayn oo ah keliya inay dadka wacyi geliso. Dad hurda oo abeesa xambaara ah oo heecooyin la iska wato, heecooyin la wato ah bay wacyi geliso. Waxay maanta marinaysaa inay dadka qolalkeeda meelaha ay tagto, hal qol keliya ma laha, qolka Subkan, qolka Cajabo, yani qolal badan bay leedahay, inay aayar inta u tagto hadba uu wacyigelin u samayso, orientation, hanuunin dad lumay oo wada abeesa xambaaro ah. Oo hadda de anigu ma garanaya Maxamuud Xasan iyo odayaashii badnaayo, hadda abeesa xambaar wuu iska bedelay, nin fiican buu noqday. Rag noocaasaa jiray, caalamadaha mid la yidhaahdo way badnaayeen, abeesa xambaaro badan la adeegsaday, ma garanaysaa? Radio Halgan iyo balaayaa layga daba shaqeeyey, haddana KB mid laa ku soo biiray. Marka abeesa xambaaradaasoo wada kula qolka F buu tagaa Cabdinaasir, platformka ayaan ka hadlay. Saas baan ku
Aadan u mahadsantahay. Indheergarada meelaha aad ku meereysanaysa ka soo bax. Waa mahadsan tahay, aadan ku ixtiraamaynaa. Soo dhawaada. Indheergarada hoos.
Faysay, kelmad waxaan ku darayaa.
Waa ku siinaya.
Kelmad baan yar waxaan ku
Ah, waa ku siinaya aadaan ku siinaya.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Ilig soo dhawow. Soo dhawow. Nin saraan daqiiqad siinaya ha ku darsado.
Annaga waxaan ka fakirnaa danaheenna. Puntland maxaa dan u ah? Shacabka reer Puntland maxaa dan u ah? Dhalinyarada reer Puntland in la jiheeyo, danaheenna inaan ku foofno. Annagu waxaan u baahanaa inaan wax baranno, inaan wax beeranno, inaan abni ku noolaano, inaan deriskeenna, ama ha ahaado Somaliland ama Galmudug ha ahaado ama Hirshabeelle ha ahaado ama meel kasta ha ahaado, inay naga ganacsadaan. Hadalka fiican aan baranno, soo dhaweynta inaan baranno, wax baranno, wax beeranno. Annagu intaasaan danaheenuna. Ku soco daqiiqadaas ku darso.
Ha, horta Ha, horta Cabdinaasir runtii waxaa ka muuqata lexjeclo badan iyo dhib badan oo kasoo gaadhay.
Kaafiyaan ku celinaa.
Marka waan ku dhiirigelinayaa inaanu u damqanin dadka waxa rifayaasha ah ee dadka rifa. Waxaan rabaa un inaan ku daro iminka tusaale ahaan annaga reer Somaliland haddaanu nahay intayada dee anigu cidi la socota garan maayo. Horta shakhsiyadayda haddaan ka bilaabo, markaan rabo inaan Puntland waxaan ka weheshado waxaa ka mid a waa isha aan ka daawado Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ama Soomaaliya oo kale markaan doonayo waxyaabahay qabatay, waa inaan eego Puntland waxa ka socda. Marka markaan arkay Muqdisho, magaalada Muqdisho oo la dagaalamaysa Puntland la dagaalamaysa, anigoo doonaya inaan dal gooniya noqdo oo barnaamijkayga gartaydu ay ahayd bal in laygu qanciyo dub in Soomaaliya dub u midowdo oo dub isugu nimaadno, halkaan istaagaya kuwii uu tacabka faraha badan geliyey ee dowladnimada dhidibka u aasay ee madaxweyneyaasha iyadoo shirarka lagu qabsado Imbagaati iyo Carta iyo dhulkaa lagu qabsado saldhigga uu sameeyey ayaan arkayaa sida loola dagaalamaye. Aniga maxaa markaa ii yaala? Taa horta waxaan xusuusinayaa waxaa haysataan wax wanaagsan baa haysataan. Haddeerna waan iftiimiyey arrimaha dimuqraadiyadda in loo baahan yahay in rool mooda la yeesho, weliba ha fogeynina meesha aad tusaalaha kasoo qaadanaysaan. Annagana waxbaa naga toosin karaysaan oo waxaa goldaloolooyinkayaga waa toosin karaysaan, idinkuna waxyaaba intayada wanaagsan waa naga qaadan karaysaan. Waxaan ku darayaa oo faysayaan ka ilaawiyey, kaafiba haddeer soo hadal qaadeen golaha guurtida Somaliland. Golaha guurtidaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo oo dadku ay ku khaldaan inay tahay golo iska fadhiya oo aan doorashooyin. Golahaasi waa golihii Somaliland berigii la dhisayey guddiyadii ay ka samaysnaayeen, ergooyinkii ay ka samaysnayd Somaliland dhisitaankeedu weeyaan. Golahaas sidii uu sidaa u jiray ee madaxweynaha ay u dooranayeen baa dimuqraadiyadda la dul keenay, dabeetana sidii bay u jiraan. Marka iminka aragti baa laysku hayaa, golahaasi sidaa ha u jiro oo ha noqdo golo sharafeed iyo yuu noqonin oo doorasho ha la geliyo golaha sanadka. Marka waxaan ku darayaa golaha guurtidu wuxuu ka samaysanyay axdi qarameedkii dalkani ku dhisnaa dadkii ka farcanaa weeye. Marka haddii masalan Puntland oo kale golaha sanadka loo sameynayo, waxa way noqonaysaa ergooyinkii Puntland salka u dhigay in golaha guurtida ay ka samaysmaan. Inahaasaan xasuustay oon ku darayo hadalkayga horaan ka ilaabay. Waa idiin soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Aada u mahadsan tahay Kaafi, soo dhawow. Sayn Cad awow waa nala joogtaa caawa. Cajaladii waa ku dhaaftay. Juxaa hadlay, wuxuu ka hadlay maadaama Puntland ay gaariwaa ahayd oo aan Xamar uga cararayno, gobolkeeni gaariwaa weeye, inay Puntland gudaheeda haddana kala gaariwaa ay noqoto baan diidnay. In la daadajiyo dowladnimada, gobol la geeyo, degmo la geeyo, tuulo la geeyo, degmo walba dhaqaalaheeda dowladda dhexena inay wax ka siiso, gobolkana inay wax ka siiso, haddaysan kaaba dhaqaalo lahayn in la kabo. Aragtidaasaan ka doodaynay oo hoos la geeyo ilaa tuulada. Ninka degmada xukuma waa inuu tuulooyinka ku hareereysan oo dhan amnigooda, geedaha uu beeraayo, waxbarashadooda, caafimaadkooda, waa inuu isaga warbixinta keena, gobolka keena, gobolka la fariistaa saddexdii biloodba hal mar, warbixinta tuulooyinka lasoo qaadaa, degmada iyo tuulooyinka ay wada fariistaan. Sidaasuu Juxaa xale noo sheegay oo qodobka lamber 7 ah oo Puntland aysan hore u furin hadda furtay. Iyo xisbiyada, maadaama aan xisbiye aadna, xisbiyana aynaan aqoonin.
Haddana aan barbaranayna xisbiyada, qaabkee xisbiyadeena ka dhiganaa? Ma qabiilaan ka dhiganaa? Ma degmaan ka dhiganaa? Ma gobolka dadka isla degan oo dhanaan ka dhiganaa? Qaabkee tala ah oo na siin lahayd xisbiyadeenna? Ilaan hadda maadaama aad socodbara tahay, hadday hooyadaa kabada casa ku gelisana lugta waa ku ballaaranaysaa, haddii buud laguu xirana cagtu waa ku koobanaysaa. Haye Sayn Cadoo, ku soco.
Asalaamu calaykum. Aad baad mahadsan tahay Faa'iiso, adiga iyo khiyaartaba aad baan idiin salaamayaa. Maanta oo kale waxaan islahaa malaha way dhaaftay oo waqtigaa iga bedelnaa faylkii xagga amniga iyo inaan bal dib u raacno qorshaha ku gadaaman Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo waddamadii soo maray noocan oo kale qaabkii loola dhiilgareeyey inaan bal dib u eegno, laakiin waxaad moodaa inaad qodobkan soo horreysiisay ama ay dhaaftay. Waana ka cudur daaranaya arrintaa. Arrinta aad hadda ka dhawaajisay, horta ugu horreyn waxaan ku ammaanayaa in siiba maamulka degmada Garowe inaan in habka hannaanka dhirbeerista iyo waxyaalaha uu ka wado xagga bilicda iyo quruxda caasimadda oo runtii meelaha laga eego oo dhafoorka ku yaalla ah, aad baan ugu mahadcelinayaa. Soomaaliya inkastoo aad moodo inaanay lahayn hannaanka qiimeynta maayirada iyo tartansiintooda oo adduweynuhu iyo wadamadu ay ku tartansiiyaan oo competence based development, horumar tartan ku salaysan uu ka dhaco. Arrintaasi inkastoo aanay muuqanin, laakiin annaga u mahad celinayna. Arrinta xisbiyadana waa arrin muhiima, waxayna u baahan tahay faham durugsan. 2 minute hawl yar baan gacanta ku qabanayaa. Waxaan rabaa sharax yaroo kooban noocyada xisbiyada iyo intaan anu ka aqaano iyo waddamada aan soo maray sida ay ka yihiin inaan ka bixiyo haddii aan laydo. Aadna waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Markaa waqti hesha nagu soo noqo, Kaafi. Haye, daadejinta dowladnimada waa noo sharaxday. Xisbiyadoo kale, xisbigoo kale markaa noo sharaxaysid, gobolka Nugaal oo kale, Mudug oo kale, Bari oo kale, qaabkee xisbiyadeenna, maadaama hadda aan xisbiyadii la sameeyey, sidee marka qaabkeen u dhaqanaa? Ma qaab qabaa'il, ma isu gaashaanbuur qabaa'il, ma dadka deegaanka wada degan? Haye Kaafi.
Anoo su-aashaada aan ka jawaabo marka hore, markaa kadibna Cabdinaasir baan waxaan rabaa hadal uu yidhi inaan wax yar u faahfaahiyo. Horta Faa'iisoy, taariikh fiican baanu leenahay walaalay, oo Soomaaliya markaad aragtid aa wax badan kaga baran kadhid. Waxaa dowladda Puntland la gudboon in qof kasta oo raba inuu xisbi keensado inuu deegaanada Puntland oo dhan uu ka haysto dad inclusive ah ay ku wada jirto. Taa marka waxay reebaysaa ama meesha ka saaraysaa waxaa loo yaqaana qabaa'ilka. This marka waxaan dhahaynaa, waxaan ugu yeeraynaa social engineering, in dadka la jiheeyo. Fiiri, insaanka waa labo: ina adiga jihaysid iyo in adiga ummad kale ku jihayso. Dowladda marka maadaama ay haysato awooddii iyo dhaqaalihii iyo maamulkii iyo aragtidii aqbalaadda ee bulshada, ayadaa waxaa laga rabaa si qabiil uusan meesha u imaanin in la helo xisbi inclusive ah, si meesha looga saaro aysan marna u imaanin waxaa loo yaqaana ree hebel iyo ree hebel. Puntland markay iska wada dhex arkaan dadyowga dega oo dhan hal xisbi, waxaa yaraanaya oo meesha ka baxaya waxaa loo yaqaana qabaa'il. Midda kale, dadku laba walaalo ah ayaa waxay kala gelayaan laba xisbi oo midi uu hormarinayo hooyooyinka iyo caruurta hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo waxbarashada, midna uu hormarinayo dhanka amniga, siyaasadda iyo kobcinta ilo kale oo dhaqaaleed iyo intii loo baahnaa. Marka xisbi walba waxbuu ku fiican yahay. Xisbi baa diinta ah, xisbi baa halkaana, xisbi baa ilmaha, noocu doona ha noqdo, laakiin waa inuu jiro sharci dhahaya waa in laga dhex arkaa ama ay boodhkoodoo dhan ku wada jiraan deegaanada Puntland dad ka soo jeeda. Taa marka waxay bannaanka u saaraysaa reer hebel, waxayna keenaysaa In dana guud la wada yeesho oo danaha gaarka ay meesha ka baxaan. Taa horta intaasaan uga bixi lahaa. Tan ah Cabdinaasir uu yidhi, Cabdinaasir baa wuxuu yidhi xoogaa example baan waxaan nahay buu yidhi Soomaalida inteeda kale. Cabdinaasir waxaan rabaa inaan u sheego inay Puntland tahay number one. Waxay haysato Puntland waa maroodi aan isogeyn, waa maroodi aan isogeyn. Laakiin waxaan rabaa bal maanta inaan kuu sharaxo waxay u tahay maroodi aan isogeyn. Puntland waa deegaanka keliya maanta afti haddii laga qaado, idaacada adduunka la keeno, looyaro la keeno, go'i karo Soomaaliya ka go'i kara, oo si aqlabiyad ah dadka degan aawadeed, maadaama ay yihiin dad isku dada, ay ka go'i karaan Soomaaliya, si xor oo xalaala uga go'i kara. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inay tahay Puntland saddex meelood Soomaaliya marka loo eego hal meel. Waxaan rabaa inaan kuu sheego deegaanka keliya Soomaaliya laba badood ku taalo, Indian Ocean iyo Red Sea iyo bay ku yaalaan. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego Soomaaliya baddeeda oo ay ku faanto.